Dhowaan waxay roobab dabaylo wataa ka da'een degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Haddaba guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan oo telefishinka Sahan la hadlay waxa uu ka warramay khasaaraha ay roobabkaasi soo gaadhsiiyeen degmada Laasgeel. Waxaanuu guddoomiyuhu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo qurbo-joogta ka soo jeeda deegaanka Laasgeel inay ka qayb qaataan taakuleynta loo sameynayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaadheen roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay degmada Laasgeel. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
52 aqal baa ku dumay, 15 qof waxaa kaga baaba'ay xoolihii wixii ay haysteen, toddoba qofna dhaawac baa ka soo gaadhay. Toddobada qof dhaawac ka soo gaadhay, qofkii ugu halisaysnaa waxaanu keennay, maxaa yeelay, waxaanu keennay dhakhtarka weyn, ambalaskana soo saarnay, qofkiina wuu ladnaaday. Laakiin iminka waxaa jirta dadka aanu tiradooda idiin sheegnay ayaa ninba sibay wax u gaadheen. Waxaanu qiimeynay oonu u dirnay dhallinyaradii degmada ama aqoon-yahankii inay soo qiimeeyaan. Way kusoo arkeen qoladii aafadu, barasaabku iyo wasiirkii way kusoo arkeen, dadkii shaashadda ka daawanayn way kusoo arkeen. Reer meel degan, Ilaahay naga haye, ayaa aqalkii ay ku jireen labada maqsin iyo barandhaha intay dabaysha qaada ay dhaafiso alaabtii qura iyo reerkii ay ku badbaadeen. Alxamdulillah calaa nicmi. Mar haddii aan cidi nagaga dhimanin waa alxamdulillah. Reer meherada haystay oo agooma ku korsanayo, afar carruur ama shan carruur haystay, meheradii way ka dhex qaaday uun, way saydhisay. Jeengadahaasi waxay sababeen inay aqalo kalena ku dhacaan, aqalada kalena sii cawraan. Maasha Allah, Ilahay dadkii buu inooga badbaadiyey. Laakiin halkaa dhib baa ka dhacday, waxaana keentay nimcada Ilahu, nimcada nusqaanteeda naga hay baa la yidhahdo. Nimcadaa keentay oo dadka marna abaar baa laysa, marna dhereg baa laaya. Waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay. Marka waxaan u sheegayaa qurba joogga, qolqol joogga, dadka muxsiniinta, markii aanu qiimeynay 2500 oo jiingadood ayaa horta noqdeen jiingadii, 200 oo qorina way noqdeen, maxaa yeelay ilaa 500 oo sibir ah. Intaa waa loo baahan yahay. Ciddii wax ku darsan karaysaa, ama degmada ha kusoo hagaajiso ama gobolka ha kusoo hagaajiso, qof waliba wuxuu geysan karayo dee ha geysto. Annaguna waxaanu ka dhex bilownay degmada dhexdeedii dadku inay istaakuleeyaan oo qofba qofkii uu ka liitay, aqladii barakacay aqladii kale in lagu wareejiyo oo inta aqalkooda loo dhisayo ay joogaan. Dowladduna way soo gaadhsiisay wixii soo gaadhsiin karaysay, ballanqaadana way jiraan. Hay-adda aafada iyo ka hortagga aafaduna oo ballanqaadkeedii uu socdaa, wixii ay qabanaysa horumar ahaana. Faysal, ninka Faysal la yidhaha, Faysal Cali Sheekh, waan ku ammaanaynaa. Markiiba gurmadkiibuu kasoo qayb galay, isagiyo barasaabkii, wasiirka gaadiidku. Dee qurba joogga mar labaad iyo mar saddexaad iyo qolqol joogga waxaan ku celinayaa inaan kasoo qayb galaan arrintaa.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel.